Shirkan jaraa'id oo uu magaalada Boosaaso ku qabtay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon ayuu ku faahfaahiyey geerida Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor, madaxii dilalka qorshaysan ee kooxda Daacish ee Boosaaso, Puntlandna gacanta u soo galay bilowgii dagaalka buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guddoomiye Shahdoon ayaa sheegay in geeridiisa ay sababtay xanuuno kala duwan oo uu qabay, balse aysan dowladdu dilin, laakiin ugu xukunaa dil toogasho ah.
Sidaad la socotaaneen, Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor waxa uu ahaa nin argagixiso ah oo amray in la laayo dad badan oo reer Puntland ah, khaasatan magaalada Boosaaso. Waxa uu ku dilay dad ku dhow 100 qof oo dadkii qiimaha lahaa ah. Dadkaas waxay ka koobnaayeen ganacsato, saraakiil ciidan, isimo, nabadoonno. Sidaad la wada socotaan, Laahoor waxa maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jirayba. Raggii u shaqayn jiray oo dadka u leyn jiray waa la wada toogtay dhammaantood. Laahoor wuu ka baxsaday cadaaladda. Ciidanka Puntland markii uu hadda dagaalka ka bilaabay buuraha Calmiskaad, Laahoor dhulkii waa ku soo oodmay. Sidaa awgeed waa isu soo dhiibay. Wuxuu ku xukunaa dil toogasho ah. Isuma soo dhiibin inuu difaaco naftiisa oo cadaaladda yimaado. Markii dhulkii ku soo oodmay uu meeluu galo waayey buu isu soo dhiibay ciidanka. Waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Nin weynoo 70 jira buu ahaa, xanuuno badan buu qabay. Warqadan hortaal hadda waxa qoray cusbitaalka Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso bay ka soo baxday. Baaritaan markii ay ku sameeyeen dhakhaatiirtu, waxay caddeeyeen Laahoor inuu u dhintay xanuunada kale ah wadnaha oo howlgab noqday, beerka oo howlgab noqday, keliyaha oo howlgab noqday, sambabada iyo wadnaha iyo dhiikar. Intaasuu u dhintay Laahoor. Laahoor cid jira dishay ma jidho, cid dishay ma jidho. Haddii ay rabto dowladdu inay disho, toogashuba ku xakunaa, ciday uga haybaysanaa ma jidho, tiirkaa la gelin lahaa, waana la toogan lahaa. Waxaan rabnaa inaanu caddeyno dadweynaha reer Puntland iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba ninka argagixisada ah inuu xanuunadaas u dhintay. Dowladda Puntlandna uu toogasho kaga xakunaa, laakiin aan dowladdu dilin. Dad kale Laahoor waa la dilay oo cadaalad ma uusan helin. Waxaa la rabaa inay ka jawaabaan dadkii ku dhowaa 100-ka qof oo Laahoor amarkiisa lagu dilay inay cadaalad helaan. Dadkaasaa u baahan inay cadaalad helaanin. Laahoor mujrim buu ahaa, dadkii reer Puntland dhameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.